Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarad dad rakaaba ay saarnaayeen oo maanta ku burburtay kuna holacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxayo shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo maamulka Koonfur Galbeed oo diyaaraddaasi maanta ay kasoo ambabaxday oo war ka soo saaray tirada dadka rakaabka ee saarnaa iyo inta ku dhaawacantay diyaaraddaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay waddanka Jabuuti, dibna ugu soo laabtay galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay ku soo heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo dhiggiisa Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle? Abaabul ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo ka bilowday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo malafkaasi uu horboodayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Jubba Airways ayaa maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay soo cagadhiganaysay dhabaha garoonka. Diyaaradda oo ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa saarnaa 36 qof oo rakaab ahaa, kuwaasi oo la sheegay in dhammaantood laga soo badbaadiyey. Mana jiro khasaare ka dhashay diyaaraddaasi maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa war ka soo saaray diyaaraddaasi maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maamulka Koonfur Galbeed oo markii hore diyaaraddaasi ay kasoo ambabaxday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur, ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradda ay lahayd shirkadda Jubba Airways maanta ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana diyaaraddaasi uu sheegay in ay magaalada Baydhabo ka soo qaaday dad 33 ruux gaarayo oo laba carruur ay ku jiraan. Wasiirka oo garoonka diyaaradaha Baydhabo warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in dadka rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaradda qaarkood ay ku dhaawacmeen shilka, islamarkaasina diyaaradda ay cillad farsamo ku timid markii ay ka degi lahayd garoonka. Sidoo kale waxa uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed inuu aada uga xun yahay dhacdadaasi maanta dhacday, sidoo kalena ay ka warqabi doonaan cid kasta oo wax ku noqotay, isaga oo u rajeeyey caafimaad deg dega. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur, ayaa sheegay in wixii kusoo kordho ee la xiriiro shilkaasi diyaaradeed warbixinadiisa ay warbaahinta gadaal kala soo wadaagi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ku joogay dalkaasi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa kasoo sagootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi, saraakiil ciidan iyo cutubyo ka tirsan bambayda dalkaasi oo salaan sharaf ku maamuusay sagootinta Madaxweyne Xasan. Ugu horrayntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah oo ay ku maamuuseen isaga iyo wafdigiisa. Waxaana uu sheegay in booqashadan miradhalka ah ee uu ku tegay dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale wadahadaladii ay wada yeesheen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ka markhaati kacday walaalnimada iyo wadajirka ka dhexeeyo labada shacab ee walaalaha ah, sida lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey mudnaanta ay siinayso dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka kala dhexeeyo gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah, dariskeedana heshiis la ah, taasi oo muhiim u ah mustaqbalka iyo horumarka dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa Jabuuti waxa uu kulan la qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo hadal ka jeediyey xarunta baarlamanka Jabuuti, ugana warramay xaaladda Soomaaliya iyo duruufaha ku xeeran, ahmiyadda xiriirka taariikhiga ee labada waddan iyo doorkooda wadajirka ee ku aadan horumarka iyo xasilinta gobolka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa guddiga gurmadka qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Jowhar u magacaabay guddigaasi oo u kuurgeli doono baaxadda saamaynta qaraxaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar oo horkacayo guddigan ka kooban howlwadeennada madaxtooyada iyo wasiiro ayaana waxa ay bilaabeen durbaba qiimaynta diiwaangelinta dadkii ku waxyeeloobay iyo tirada khasaaraha uu geystay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar. Xubnaha guddigan oo ka kooban 12 qof ayaa waxaa maanta ay bilaabeen shaqadooda, iyagoo lagu wado inay soo bandhigaan khasaaraha dhimashada, midka dhaawaca iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxa. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyagoona sheegay in qaraxaasi ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maalmihii dambe guux ayaa ka taagnaa Villa Soomaaliya oo ay ka go'an tahay in nidaamka ka jiro Jubbaland ay beddesho oo qof cusub madaxweyne loo doorto. Taasi waxay ka dhigan tahay in duulaanka kursiga lagu dhaafinayo Axmed Madoobe uu bilowday durbaba oo aad looga dareemayo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan caasimadda Kenya ee Nairobi. Malafka Jubbaland ee dowladda federaalka isaga ayaa gacanta loo geliyey, iyadoo la rumaysan yahay in Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad aysan isku wanaagsanayn waayihii dambe. Agaasime Mahad Salaad ayaa safarkiisa Nairobi waxaa qayb ka ah Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isaguna la tilmaamay shakhsiga ay Villa Soomaaliya la rabto madaxweynaha Jubbaland in loo doorto oo bedeli doono Axmed Madoobe in uu doonayo in uu noqdo. Senator Fartaag oo mar kasoo hoos shaqeeyey Axmed Madoobe ayaa kasoo jeedaa gobolka Gedo, waxaana xusul duubkiisa ka taageeraya madaxtooyada Soomaaliya, balse lama ogo in Axmed Madoobe uu ku qanci doono in shirqool siyaasadeed Jubbaland uu gacantiisa kaga bixiyo. Barre Hiiraale iyo Cabdirashiid Janan ayaa iyaguna Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo dadaal ugu jiraan in iyaguna ay helaan fursad ballaaran oo ku aadan Jubbalanta cusub inay kasoo dhex muuqdaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhankiisa wadaa dadaallo uu difaac siyaasadeed ku gelayo si uu uga hortago qorshaha Villa Soomaaliya ee kursiga looga tuurayo, waxaana uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Dhinaca kale, xogo hoose oo na soo gaaray dhinaca madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Madoobe uu qorsheynayo xilka qaadis deg deg ah inuu ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Axmed Madoobe awood ayuu u leeyahay in uu qaado tallaabadan, iyadoo lasoo wariyey inay socdaan qanaacada sidii kursigan loogu fariisiin lahaa loona soo magacaabi lahaa xubin ku aragti ah Axmed Madoobe. Dhanka kale, xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa iyaguna dhowaan la horgeynayaa wax ka beddel qodobada dastuurka ee Jubbaland si mar saddexaad xukunka loogu daro Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowaan lagu soo rogay xanibaad gaar ah, taasi oo ahayd inuusan bixi karin kana tegi karin magaalada Kismaayo, markii isaga oo horboodayo xubno ay ka mid yihiin Cabdirashiid Janan iyo Barre Hiiraale ay dowladda federaalka, gaar ahaan agaasimaha NISA, ka wada hadleen qorshe ku wajahan gobolka Gedo. Mahad Salaad ayaa ku sugan Kenya, iyadoo la sheegay inuu ka shaqaynayo sidii Axmed Madoobe xilka looga qaadi lahaa.
Lama ogo kacdoonka ka dhanka Axmed Madoobe iyo qorshaha la rabo in uu kala kulmo duulaan siyaasadaysan Villa Soomaaliya sida uu isaga badbaadin doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.